Gobolka Zaylacna Isaaq male, Ciisa iskale. Ilaa keena u horeeya ilaa keena u dambeeya intuu ku dhimanayna, xaggaaba dhiiggeena ku daadinayna, xaggaaba dhiiggeena ku huraynaa. War soo saama waa kaa warkaas uu cad yahay.
Waxaa inoo ballanaa.
Waxaa inoo ballanaa. Waxaa inoo ballanaa. Waxaa inoo ballanaa. Annagu waa dhallinyaradii ee gobolka xaggaasaa ka soo hadlayna, adeer.
Ciise
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsiide TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo beeshii Ciise oo weerar toosa ku qaaday magaalada Boorame. Dhalinyarada yaryareed ee beesha Ciise intay hubka ay qaateen ayay waxa ay taagan yihiin: ballanteenu waxa weeyaan magaalada Boorame, Boorame ayaanu weeraraynaa. Haddaba beeshii Ciise weli alaankaa waxa ay sheeganayaanay laabta u garaacanayaan waa magaalada Saylac. War magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa waxa ka dambaabi kara oo laabta u garaacan kara oo sheegan kara oo wax laga weydiin kara oo furaha xidha oo fura haya waa Samaroon. Samaroon iyagaa loo daba fadhiisanaya magaalada Saylac. Ciisow, maantana ma waxaa lagaa hayaa Samaroon? Ciise iyo Samaroon maanta isbaran maayaan. Waa horaa intaa la isbartay ayaa laga adkaaday maatida yare ee Ciise. Ciise mar labaad haddii uu idhaahdo Saylac annagaa iskale, uu laabta u garaacdo, yaa wixii ka raaca yaanu annaga waxba naga siin. War Saylac nimanbaa iskale oo sheegan kara oo ka dambaabi kara. Ciise waa ku marti magaalada Saylac. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: dhulkuma guuree, dadkaa guura. Beesha Ciise iyagaa iyagoo sidan ka itaal yar ayaa waxay ka qaxi doonaan, ay ka carari doonaan magaalada Saylac. War Samaroon iyo Ciise maanta isbaran maayaan. Waa horaa la isbartay, waa horaa la kala adkaaday oo bannaanka la kala maray. Samaroon kuma noqnoqonayaan beesha Ciise ay ka adkaadeen, uma awood sheeganayaan mar kastaba. Beesha Ciise iyadaa kacsanaysa beesha Samaroon oo daadaansanaysa. Adeer, nina dhulkiisa isagoo xayo nool lama sheegto. Ciisow, waxba ha la hadhina, intii awooddiina oo dhan yaa la soo baxa. Bal cidday caana ay kaga qubanayaan aynu aragne. Maxaad usoo hanjabaysaanba? Saylac waa tan, kaalaya, waxba ha soo hanjabina, kaalaya. Inamada yaryar eele Saylac baanu joognaa ee sitiya dhulalkaa kasoo hanjabaya, war kaalaya kaalaya ayaa idin leeyahay. Magaalada Saylac yaa kaalaya uun. Ciisow, magaalada Saylac hadday xabadi ka qaraxdo, xabad haddaad ka riddo, ogow meydkaaga iyo dhaawacaaga inay ku tirabeeli doonaan magaalada Saylac. Samaroon yaa Somalilandna kaa qaban mayso, Jabuutina kaa qaban mayso, Ilaahow kaa qabto mooyaane. Nimankan Samaroon cid alle iyo cid kaa qaban karto iyo cid alle iyo cid kaa hor istaagi karta oo haba yaraate ma jirto. Waxaa la libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo. Samaroon waa libaaxa laydha jiifa, adigaa isku soo jeediyo, u dulqaado. War nimankani markay kacaan garna ma gasho, garna kama baxdo. Nimankan waxa weeyaan waa haydaarin kuma daareen. Nabad baad ku wada degneedeen magaalada Saylac, nabaddii aad ku wada noolaydeen soo maydaan diidin. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dabka idinku guraya, waanu arkaynaayo, isagaa doonaya inuu xaabo idinka dhigee. Wallaahi siday dhuxusha u basto ay dambas u noqoto ayaad Ciisow dambas ugu noqon doontaan magaalada Saylaci. War miidin joogi weli alaankaasaanu nabad idinku baaqaynaaye. War walaalayaalow, dagaal faa'iido male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhintaa. Nabad baa naas la nuuga leh. War Ciisow, nabadii waa diiday, yaa waxba ha la hadhin. Wax alliya wax aad xiirisaana yaanay jirin. Welcome skensi, soonaga isku muuqana, soonaga hee isku muuqana. Maxaa kaa dhul yaalla? Maxaa kaa dhul yaalla, Ciise? Dhulkaagii baad Canfar ka qaadan weyday. Ciise wuxuu taaganyay: Ilaahow yaa ka yarna iga qabo, ka weynna igu soo daa. Ciise maanta tuu taagan yahay waxa weeyaan: Ilaahow iga qabo Canfar, Ilaahow igu soo daa Samaroon. War Samaroon hadduu Ilaahay kugu soo daayo, miyaad hadhaysaa? Waad baaba'aysaa, shuf baad noqon, waad besi. Meel alliya meel aad jaan cirib dhigtay iyo meel alliya meel aad martay ayaa la isweydiin doonaa oo baafin baa ka dhici doonta.
Ciisaa beri jiray baa dhici doonta. Ciise ayaa beri jiray. War nimankani beyre beyre ma reebayaan ee war miidin joogi haddaad isku soo jeedisaan Samaroon. War Samaroon dagaal way yaqaanaa nimanka. Weligood noloshooda dagaal ay galeen, wallaahi dhinacooga dhulka aan la dhigin Samaroon forever. Weligee taariikhdaas mabay dhicinba in Samaroon dhinaceega dhulka la dhigo. Lama dhigi karo. Horta waxaa ka horeysa in la dhigo in la loodin karaayo. Lama loodin karaayo macalaa nimanka. War nimankani dagaal way yaqaanaan. Ciisow, Ciisow, dagaal haddaad leedahay anugu waan garanaya. Adeer, dhulkaagaba Canfar kaamay qaadateen. Aawe dhulkaagi? Dhulkaagii Canfar baa haysata, awadaad kaga qaadana ma haysatid. Markaasaad maanta waxaadna leedahay Saylac baan weeraraya. War Saylac futadaad ku weeraraysa waa futadee, Ciise? Waa futadee futadaad Saylac doonayso inaad ku weerarto? Wadnaha ayaa ku siinaya awooddaad Saylac ku weerarayso? Yaa ku siinaya? Nin baad leedahay magaaladiisii isagu uu iska lahaa waan weeraraya. Si kastu dagaal kuu socdo, adeer, nin kastaaba dhulkiisa isagaa u hara. Samaroon iyagaa dhulkooga u haraya, iyagaana ka talinaya. War iminka nabad baad ku deganti ilaa weli alaanka Samaroon magaalada Saylac idikumay dhex hadlin, sharafta ayay ka raaceen. Eeg, weli alaankaa waa degantihin oo maatidiina way degan yihiin, lamay hadlin. Odayaasha ka soo hanjabaya magaalada Saylac may taaban Samaroon. Eeg, war miidin joogi Ciiso, war Ciiso, war miidin joogi. Waxaa yidhi talo intay qacantaada ku jirto ayuunbay tala tahay, hadday taladu qacantaada ka baxda tala maaha. War miidin joogi. Waxaa yidhi god god haddaad qodaha dheeray ku dhici doontaana allaa oge. War godku Ismaaciil Cumar Geelle idin qodayo isagoo ha ku dhace. War meedin dayn. Wuxuu doonayaa beesha Ciise inuu dagaal iskaga soo jeediyo, isaguna doorashadiisa yar aayru iskaga guulaysto ayuu rabaa Ismaaciil Cumar Geelle. Dee beesha Ciise Ismaaciil Cumar Geelle dan iyo muraad kama laha. Waa kaa doonaya inuu afka ka geliyo Samaroon oo ay la dagaalamaan. War Samaroon maanta wax alliya wax ka dhul yaala oo haba yaraate ma jirto. Waa diyaar, hubkoodii iyo saanadoodiiba way diyaarsadeen. Waxaad aragteen dadka afarta qof ee miidiyaha ka qaylqaylinaya. War Samaroon wuxuuga hoos bay wataa. Nimankan waa niman aqoon-yahana. Dadka colaadda sii hurinaya waxaanu leenahay, war colaadda intaad ka daysaan. War Ciisow, haddaad idinku colaadda aad sii hurinaysaan ood colaadda joojin weydaan, annaguna waanu hurinana, annaguna waanu sii hurinaa oo dabka ayaanu idinku sii shubay. Bal waxaan idiin hayaa beeshii Ciise oo taagan, waxaan weerar toosa ku qaadana oon qabsanaynaa yaa magaalada Boorame. Waxaa idhi waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waxaa inoo ballana annagu waa dhallinyaradii ee gobolka Zaylacna. Isaaq male, Ciisa iskale. Ilaa keena u horeeya ilaa keena u dambeeya intuu ku dhimanayna xaggaa waan dhiiggeena ku daadinayna, xaggaa waan dhiiggeena ku huraynaa. War soo saama waa kaa warkaas uu cad yahay.
Waxaa inoo ballana.
Waxaa inoo ballana. Waxaa inoo ballana. Waxaa inoo ballana. Annagu waa dhallinyaradii ee gobolka. Xaggaasaa ka soo hadlayna, adeer.
Idinka arkaya, waa beeshii Ciise oo taagan, waxaan weerar culus aan ku qaadi doonaa magaalada Boorame. Beeshii Ciise waxa ay taagan tahay, ballanteennu waxa weeyaan Boorame. War Boorame marka laga imaado, war Saylac ma iman kartaan baa ka horeysa. Ciiso, Saylac ma iman karaysaan baa ka horeysa. War Saylac inta Ilaahay ka sokaysa waxaa laabta u garaacan kara oo ka dambaabi kara oo xidha oo fura yaa waa Samaroon. Iyagaa loo daba fadhiisanaya. Waxaa quud aan jirin qorya ha u guran. Waraf iyo shimbirahe wartoona iskuma hayaan. Shimbirta duulduulka badisa af libaax bay gashaa. Beesha Ciise waxay duulduulaanba afkii Samaroon bay galeen. Soo soco soo soco ayaa laydinku leeyahay, soo soco siraaday. War Saylac baad ku soo dhici kar laadahaye, maxaa Boorama ku gey? Saylac ayaad ku soo dhici kar laadaood iman kar laadahaye, yaa aad soo xuduudda Etoobiya aad ka soo tallaabi kar laadahaye, yaa futada aad Boorama aad ku aadayso? War waa futadey. Saylac baad iman kari weday, magaalada Saylac ayaad iman kari weday. Boorama awoodda aad ku aadayso miyaad ku soo aadid yaa magaalada Saylac? Dagaalkaas Saylac ka qarxay, meel kasta ay wada degaan Samaroon iyo Ciise, dagaalkaas wuu ka qarxaya. Waxbaha naga sii, waa lays yaqaanaa adeer. Maanta laysbaran maayo, waa horaa laysbartay, waa horaa la kala adkaaday, waa horaa laga adkaaday maatida yaree Ciise. Ciise isagunbaa naf naflacaarid baa wadda. Ciise wuxuu doonayaa meel ay naftu ay kaga baxdee. Welcome baanu ku leenahay, soo soco.
Samaroon bay naftu kaaga bixiya, kaalay, waa lagu raaxayne. War adeer, Saylac nimanka ka dambaaba ee wax laga weydiin karaa ee xidha ee fura, adeer, waa Samaroon. Adeer, nin dhulkiisa isagoo nool lama sheegto, lamana qaadan karaayo. War Ismaaciil Cumar Geelle, waanu arkaynaa Ciisowe, dabkuu idinku gurayaay, xaabuu idinka dhigayaay. War miidin joogi. Samaroon buu doonayaa inay xaab ahaan idin shitaan. Ciisowe, war miidin joogi. Nabad baa naas la nuugale. Ciisow, nabadaas idinkay dan idiin tahay, idinkay dan idinku jirtaay. War magaalada Saylac hadda nabad baad ku degantihiin. Saylac inaad soo degtaan iska daayay, afkiina ayaad ka ilaalin doontaan magaca Saylace. War miidin joogi. Hadhow tole intaad ooyi lahaydeen ood ka qoomamayn lahaydeen. War Ciisow, war miidin joogi. Ismaaciil Cumar Geelle hadhow toole idin bixin maaye. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saarin. War Ismaaciil Cumar Geelle yaanu idinka saarin magaalada Saylac. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa lacabdoodii la sidayahe. Fi amaanillah.